بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan waxaan kusoo gudbinaynaa cajaladii 12aad ee kitaabka Alfiyat Asiyuudi fi mustalax alxadiid, waxaana inoo akhrin doonaa Sheekh Maxamed Al Amiin. Dhegeysi wacan.
Kullihi xadiidka dhammaanti kulligii oo la xarakeeyo, hadduu ibhaam galiya haddii kaleba, ayaa kaa'inun lidibtidaa'in, ninka ibtidaha u saaxiibka ah kaasaa u sugnaaday. Shaklu kullihi waa mubtade, shaklu mudaaf kullihi mudaaf ilayh, jaar iyo majruurkaa lidibtidaa'inna waa khabarkii, jumladuna waa maquulu qowlkii qiila. Wa fii suman wa ukida waa la adkeeyey huwa shakligii fii suman ismi maxalli labsin deehgalan maxalkii ahaa. Wuxuu sheegi asmaada magacyaha hebel hebel hebel, magacyahaasi qiyaas laguma wadi karo, in la dabdiyo mooyeen qiyaas lama karo. Shayga mushkalka ah ee kale ee aan la magac ahayn laaxiq iyo saabiqaa lagu garan karaa, laakiin ismu hadduu yahay qiyaasba ma leh, wax la qiyaasan kari ma aha. Sidaa darteed ismiga maxalu labsiga gebigiisu waa mawduucu labsi, waa la sii adkeeyey in la xarkeeyo macnaha. Wa fiihi suman jaariya majruurkaasi ukida buu ku tacalluqi. Wa ukida waa la adkeeyey, huwa tashkiilkii baa la adkeeyey, fii suman ismi fiigii baa lagu adkeeyey, suma ismiga oo maxalli labsin ahaa. Suman bima adkeeya mawduucu nafsi adkee wey. Macnuhu waxaa weeye culammadu oo muxadisiintiiya kulligooda dabdiga ismiga ee dheehgelmaya yay aad u sii adkeeyeen. Asmaada acajamiyadaana sii daran, ta carabiyada taasaa sii daran, iyo asmaa'ulqabaa'il iyo maxaa yeelay tamyiizka aadu yar. Icraabta kale, ashyaada kale icraab baa lagu kala bari, isagu icraabna ma leh. Qiyaas laaxiq iyo saabiq baa lagu garan, bayal lagu garan maayo. Saas darteed ismiga adkee waa maxalu labsi. Wadbudhu dabdi fil asli, asalka ku dabdi, wa filxawaashi iyo hareerahaba, muqadacan xaalu yahay kii la googooyey, ama muqadican xaalaa tahay kii googoynaysa xuruufahu xuruuftiisaad googoyn, linnaashi ninka mubtadiga a darti yaasaa loo yeeli. Macnaha waxa weeye shayga aad qoraysa ee mushkalka asmaa iyo alfaadba kitaabka naftiisa, asligu waxa weeye sadaraha kitaabka naftiisa ku dabdi oo xarakee. Kow waxaa kaloo ku dabdisaa xawaashida korka kore oo hareeraha ah. Kow kolkaad xawaashida ku dabdinayso xuruuftii waad googoyn, oo ma ismiga xuruuftu ka koobnaa xaraf walba gaar baad u dhigi, laakiin sadarkaa kolkaad ku dabdinayso way isku jiraanoo waaduun xarakay, si fiican bada xarakayn. Saasuu ku leeyahay. Wadbid dabdi hu mushkalkii fil asli kitaabka naftiisa ku dabdi sadaraha, wa filxawaashi udbudhu fi xawaashi hareeraha iyo haamishkana hee iyadana ku dabdi, muqadican xaalaa tahay kii googoynaya kolkaad dabdinayso xuruufahu xuruufa alismi. Saas waa si muqadacanna kolkaa xaalo waxay ka tahay ilbida faacilkeeda. Kow muqadacan xaalaa tahay kii la googoynayo xuruufuhu baad kolkaa odhan ismi mafcuulaadaad ka dhig muqadacan xuruufuhu. Kow kolley wuxuu faacilka iyo kolkaad muqadican tiraad faacilka. Kow faacilka ilbid Kolkaad muqadacana tidhaahdana waxaa ka xaalay mafcuulka ilbidhu haadeeda muqadican xaalaatay kii gogoynayo xuruufahu xuruuftiisa. Kow ow muqadacan xaalu yahay kii la googeynayo xuruufuhu xuruuftiisa. Maxaa loo googoyn? Linnaashi'i, liajli nnaashi'i, ninka wax bilaabaya waa mubtadiga ee xuruufta saa aan u sii fahmaynin darti baa loo googoynayaa. Oka walkhada khadka xaqiiqa xaqiiji. Kolkaad wax qorayso khadka si fiican u sug, yacnii xuruuf kala madhmadhan oo la garan karo oo si fiican u kala isku dar, yacni aan isku qasnayn. Oka wa xaqiiq xaqiiji taxqiiji alkhada qoraalka. Laa tucalliq ha isku xidhin, laa tucalliq ha isku xidhin. Macnaa waa weeye xuruuf aan la isku dari karin ha isku darin. Waxaa kale shaygii ilkale ilkihiisa ha isku wadaa waxaynin gebigiisaba. Walaa tudaqiq khadkana ha yaryaraynin bilaa macdiratin cudurdaar la'aan. Yacni farta aad ha u yaraynin haddaan cudurdaar jirin. Cudurdaarjirku waxa weeye xaashidaaba kugu yaroo intan yar baad qaadsii leedahay, waa cudurdaar. Wa xaqiq xaqiiji alkhada khadka xaqiiqi oo si sugan u qor. Laa tucalliq ha isku xidhin. Laba shay oon isku xidhnayn isku darsamayn ha isku darin. Tamshuq ha degdegin, laa tamshuq weye ha degdegin markaad qorayso far degdega iska ilaali. Walaa tudaqiq xuruufta aad qoraysana ha yaryarayn oo ha shiilin bilaa macdiratin cudurdaar la'aan. Cudurdaar hadduu jiro isku shiil, laakiin isagoon cudurdaarin xuruufta ha yaryaraynin oo isku shiilin. Saa wey khadka xaqiiji balowr hadda oo xaraf walba si gaarkiisa si fiican ha loogu fahmo. Kow laa tucalliq ha isku xidhin oo alaabtii xuruuftii in la kala geeye ahayd oon la isku darin ha isku darin. Asnaamtii in la kala fog la sheego ahayd ha damsinin. Tucalliqtu waa saa. Tamshuq ha dedejinin farta qoraalka ha dedejinin, ha degdegin taana. Walaa tudaqiq xuruufta ha yaryaraynin bilaa macdiratin cudurdaar la'aan ha yaryaraynin. Haddii cudurdaar kuu qabto waa gaar, saasaa lagu leehay. Waa yahay. Wayanbagii dabdu lxuruufi almuhmala binaqdihaa aw katbi xarfin asfalah aw hamzatin aw fawqahaa qulaamah aw fatxatin aw hamzatin calaamah. Meejana aadaab badan buu kaaga sheegay oo qoraalka ah. Labadan bayd. Wayanbagii waxaa wanaagsan oo aada u fiican dabdulxuruufi almuhmala, xuruufta la qorayo qaar dhibic buu leeyahay, qaarna male. Nafteeda kuwa muhmalada ah naftooda iyada nafteeda inaad dabdisaa lagaa rabaa. Wayanbagii waxaa wanaagsan dabdulxuruufi almuhmala, xuruufta muhmalada inaad dabdiso. Maxaad ku dabdin? Lix shay un. Binaqdihaa waad xarakayn. Xuruuftii muhmalada ahayd waxaad ku dabdin waad xarakayn. Xarako oo xarafka ay isku mid yihiin waa yacni garab marsan. Eega maalan ba daal iyo da, daalku dhibic koruu leeyahay, daalka dhibciyay oo waxaad hoosta dhibic kaga dhig. Kolkaa inuu daal yahaa si fiican loo garan, haddii kale inaad ilowday oo khadkii ilowday iyo wax tahay la garan maayo. Binaqdihaada waa mid kow. Ow katbi xarfin asfala, ow katbi xarfin waxaad ku dabdisaa waa qowl labaad. Xaraf qoridii, xarafkii naftiisii weeye, asfalaha hoostiisa aad ku qorto oo masalan ba daal kale oo yar hoos, taasi waa mid. Ow hamzatin Amase waxaad qortaa hamzo. Hamzadaasi waa maxay? Hoostaada alif kaga dhig hoostiisa, taana waa la yeelaa. Aw fawqahaa qulaama, ow qulaamatun wax ciddi jaray la moodo, ciddi la jaray la moodo, fawqahaa korkeeda waa inaad ku dhigto. Kolkaa waa la garan inuu xaraf muhmala yahay. Ow fatxatin, ama fatxasaa u dheer oo kordhow ah yaad ku dhigi korkeeda. Ow amase hamzatin, ama hamzaha kale yaad hamzaad hoosteeda ku dhigi, mee korkeedaad ku dhigi, tii horaa hoosteeda ahayde hamzaad korkeeda ku dhigi. Soo garan maysid? Intaa midun baad yeeli. Calaama bicalaama aw hamzatin calaama, macnaha saa weeye. Hamzatin hamzada oo calaamatun calaama, ama haadihi kulluhaa calaama, mid waliba calaamo lagu garta weeye. Macnaha sidaa weeye. Calaama waa lix. Yanbagii waxaa fiican dabdulxuruufi lmuhmala in la dabdiyo. Lix xaalo waa lix qowl baa ku jirta. Qowlashaa midun ku dabdi. Midi waxa weeye binaqdihaa, dhibic xarafka ay isku mid yihiin khilaafsan, oo daal hadduu ahaa daalka dhibic hoosta laga dhigo oo kii korka aan ahayn hee ku dabdi, baa mid qowl wey. Ow katbi xarfin asfala, ama daalkii daal kale, da'dii da' kale, siinkii siin kale, macnaha xaraf hee hoostiisa ku dhig yar. Waa xa hadduu xa ku dhig, daal hoosta daal kaga dhig. Kow. Ow hamzatin, amase alif hamze ku dhig, hoostiisaad ku dhig hadda markaa. Ow amase qulaamatin waa lagu cadfay, wax ciddi la jaray la moodo, saasay u soo qalloocantahay moogtahay, ku dhig ku dabdi fawqahaa korkeeda, xadii ama daashiiba korkeeda wax ciddi la jaray lamoodaad ku dhigi. Ow fatxatin, amase fatxaad korkeeda ku dhig fatxo. Ow amase hamzatin, hamzaad hoosta kaga dhig, korkaad ka dhig bay kor taa horaa hoosta ahayd tan korkaad kaga dhig. Calaama, haadihi calaama, intanoo dhan calaamo weeye dabdiga lagu garto. Macnaha sidaa weeye. Saddex qowl wey, lix qowl wey haddado. Dhibic hoosta lagaga dhigo oo khilaafsatii kale, xaraf kii oo yar oo hoosta lagaga dhigo waa laba, hamse hoosta lagaga dhigo waa saddex, qulaamo wax cidid aad gooye aad moodo ood korka kaga dhigto kow, fatxa oo korka kaga dhigto, hamze oo korka aad kaga dhigto. Labada hamze midna waa hoosta midna kor. Intaa mid uun inaad ku dabdiso ayaa fiican sida wanaagsan. Calaamatuntu waa iska uun tamaamulbayd oo haadihi calaamatun, intanoo dhani calaamo weeye shaygan muhmalnimadiisa ku tusinayaa waqtaa. Kolka waxaan ku jirin xaada, xaada kuma jirto, dhibic ma male. Maxaa yeele haddii la dhibiciyo korka qaadii baa ku leh, jiimkuna hoostiibu ku leeyahay. Iyadoo dhibic waa laga dayna, dhibicda kuma jirtee inta kale un baa mid la mari wey. Waayahay. Kolka waxa weeye hadal dhibciyooda markeedii shiin iyo siin baa isu eg. Kolka siinta hoosta ka dhibciyee baa lagu ka waran yaa ka mida qowlkii. Kolkii hoosta laga dhibciyeynayo saddex laba calaamo midun badyeeli inaad isdaba dhigto dhibacyaha saddexda ah ood hoosta kaga dhigto, mee sida shiinkaba dhardhaara ay u yihiin oo inaad iska hor keento dhowr. Hadda wanaqdu, naqdihii alkaa'ini taxta siini ahaa, qiila waxaa la yidhi safan yujcalu safan baa laga yeeli. Kow. Waqiila waxaa la yidhi kashiini xaaluu la mid yahay tulfaa, waxaa lagu ogaan dhibicyaha afaafiya dhardhaaraha oo kale. Labadaa adugu shiinka waxaa lagu yaqaanaa hee dhibicyo saddexoo aan isdaba gashanayn.
Laakiin la iska hor keeno saddex dhardhaar aad moodo yaa shiinka korka la dhigaa, shiin korka hadla weeye. Kolka siinka kolkaad ka madhayso si ood isaga dhibciyeynayso, hoosta ka dhibciyeynayso, labaa la isku khilaafay. Mid weeye ee saf baad ka dhigi oo saddexda saas haddii isu dabagelin ee iska hor keeni maysid. Midda qiilka kale wuxuu leeyahay maya, sida shiinta weeye oo dhardhaara sideed sidii dheriga dhardhaarihii lagu karinayo oo kale ayaa laga dhig wakaa. Wanaqdu dhibcayntii alkaa'inu taxta siini ahaa waa siinka oo qudhada. Qiila waxaa la yidhi safan yujcalu safan, kii saf waaxidaa laga dhigi wakaa. Wa qiila waxaa la yidhi hee yujcalu waxaa laga dhigi ka shiini shiinta oo kale. Oo waa maxay? Sulfaa waxaa lagu ogaan dhibicyaha afaafiya ka afaafiya dhardhaarihii oo kalea lagu ogaano, waa sidii shiintii. Qolyana saasay leeyihiin weeye. Labadaa qowl baa ku jirta, waa dabdid iyaduna dheh. Kow kaaftii iyo laamtii baa kolka hadhay. Walkaafu lam tubsad fakaafun kutiba fii badnihaa wallaamu laaman saxiibaa. Walkaafu kaaftii lam tubsad xaal aan la fiinin, fakaafun kaaf baa kutiba la qoray huwa kaaf fii badnihaa caloosheeda. Wallaamu laamkiina saxiba wuu la saaxiibay, laaman buu la saaxiibay. Walkaafu waa mubtadi kow, fakaafun kutiba jumladeeduna waa khabarkii wey, lam tubsaduna waa jumlo xaaliya. Walkaafu kaafkii lam tubsad xaalaan kaafta labadii sibood baa loo dhigaa. Mid waa la fidiyaa, soo garan maysid, oo kaaf baa laga dhigaa saa u fidsan kow, midna saasaa loo goglaa sidii laamkii. Kolka tii laamka sidiisa loo gogle een la fidinin waa in lagu dhex dhigo kaaf, kaaf kale oo yar. Walkaafu kaaftii lam tubsad xaal aan la fidinin, fa kaafun kaaf baa kutiba la dhigay huwa kaafka fii badnihaa baa lagu dhigi. Kutiba fii badni lkaafi, kaaf sagiir, kaaf yar. Yaa haddii kaaftu mabsuudo tahay uma baana in wax lagu dhex dhigo, waa tii la dheereeye. Tan saa loo goglay sida laamka oo kale hadday tahay kaaf yar baa lagu dhex dhigi badnigeeda. Waa taasi waa kaaf. Wallaamu laamkii hee saxiiba wuxuu la saaxiibay huwa laamku laaman laam kale, yacni kelimatu laam. Kolkaa laamta kolkaa saa u gogosho kaaftaa laga farqine laamun laa laam kor lagu reebay mun miim laba godan baad ku dhex dhig wakaa. Wallaamu laamkii saxiba wuxuu la saaxiibay laaman kelimata laam buu la saaxiibay, saasuu leeyahay.
Waalramza bayin wasiwaahu afdalu bayna kulli atharayni yafsilu.
Halkan waxaan ka gelaynaa ninkii kitaab alifa oo qora istilaax gaara inuu yeesho waa wax u furan oo isaga ku khaasa. Istilaaxi waxaa ka mid ah magacyaha badan ee soo noqnoqonaya hadduu ramsi u sameeyo, calaamo uu u sameeyo, ramsi ishaaro ah, taasaa ka mid ah. Kolkaa ramsiga kolkuu maagaya inuu ramsi sameeyo kitaabka awalkiisuu ku sheegay, wuxuu odhan saa haddaan idhaah oo ramsigaa aan sameeyey hebel baan ula jeedaa, saa haddaan u jeeda kitaabkaasaan ula jeedaa. Siduu kuu sheegayaa sheekhu wuxuu leeyahay wabayin caddee arramza, ramsiga caddee. Haddaad magacyaha iyo kutubta iyo aada ishaarayso ood ramsi u samayso, ramsigaa kitaabka dhexdiisa kaga hadal ama awalkiisa ama aakhirkiisa.
Wa siwaahu ramsiga la'aantiisaana afdalu fadli badan. Inaadan magacii ramsi u samaynin ee isagoo idil aad qortaana kasii fiican. Waxba ramsi ha u samayne, wada qor kulligii dhammaan, magacaa kala qaadi. Laakiin haddaad ramsi damacdo, dee hala garta e kitaabka dhexdiisa ku sheeg, ama aakhirka ku sheeg ama awalka.
Waramsa ramsiga
ishaarada bayin caddee. Waa ramsiga adigu aada naftaada uun isdilaax ka dhiganayso, awalu kitaab iyo aakhir. Maxaa yeelay haddaadan sheegin wareer baa ka dhici. Kolkaa dee sidaasaa la rabaa. Macnaha waxa weeye insaan kolkuu wax qorayo oo riwaayaadka iskhilaafaan oo bato, axaadiistii ama kutubta laga soo naqlinayaa ay badato, rumuus inuu istilaax ka dhigto way u bannaan tahay. Laakiin maxaa laga rabaa? Inuu caddeeyo kitaabka dhexdiisa rumuusta. Maxaa yeelay haddaan la caddaynin ninkii kala fahmidiisu cajab buu noqon. Taasi waa mid. Wa siwaahu hayruhu hayru ramsi, ramsiga inaanan la imanin ee magaca iyo magaca kitaabka ama sheekha aad sidiisa u wada sheegtaa afdalu owlaa oo fadli badan. Oo kol alla kolkuu raawi iyo kitaab sheego magaciisii oo kaamil ha sheego kow, isagoon wax kale ku darin. Macnaha sidaa weeye oo maalanba saas weeye. Kolkaa wuxuu leeyahay haddana mar kale wa bayna kulli atharayni yafsilu bidaaratin. Kolka axaadiida uu kitaabka ku qorayo, kolkuu xadiid ka bogo ku kalena uu u kacayo, daa'irad wax la yidhaha wax saa u wareegsan ayuu u dhaxaysiin, saasuu leeyahay kale.
Wa yufsilu wuu faslin bayna kulli atharayni, laba xadiid kulligood kolkuu mid ka guro mid kale u guurayo, bidaaratin bidaa'iratin,
daa'iruu ku faslin. Oo xadiidkii hore kolkuu dhameeyo kalena uusan u guurin, khad saa u wareegsan oo daa'iro ah oo dhexda bannaan sida badan ayuu ku kala faslin. Kolkaa waxaa la garan laba xadiid inay kala yihiin oo xadiidkii horena dhammaaday ku kalena la bilaabayo. Wa bayna kulli atharayni yafsilu bidaaratin. Waxaa kale kolka daaradaa kolkaad fasliso kitaabka, kolkaad qorto kitaabkii nuskadii asalkaa ee sheekha ahaa baad ku sixi ood kolba u bandhigi. Saasuu kutiibuu ku sheeg wuxuu uhi wa cinda cardin, bandhigga cindigiisa tucjamu waa la dhibiciyayn daarada daa'irada. Kolkii adigu aad saxayso yayna kaa khaldamin intii xadiis ee saxday kolkaad joojiso ood hadhow aad ku nasato meejii aad ku joojisay daa'iray lahayna mogtay waa xadiid kalaa la bilaabanaye dhexdaad dhibcayn bas. Kolkaas waxaa laga oran intaa inaad raajicisay ood cardi ku samaysay, inta kalena ay kuu laaban tahay. Saasuu kuu sheegay. Wa cinda cardin, bandhigidiisa cindigiisa, kolka kitaabkii kitaab kale la qaabilin oo laga saxayo oo asalkii oo kale ha noqdo laleeyahay, tucjamu waa la xarakayn, hiya daa'iradii waa la dhibcin baan ujeeda, dhicbaa dhexdeeda lagu dhigi weeye. Ada hadday awdeyd kola ku tahay khad buuran baa dhexdeeda lagu dhigi. Wakaa kolkuu cardigu dhammaado ood aad xadiis dhamayso cardigiisa, markaana aad ku joojinayso, yaa dhibicdaa daa'irada ku dhigi. Xadiidkii la qaabiliyey baa nuqdo kudhi daa'irada ku qaabishan wey. Kow, si aandan u shakin hadhow intaad qaabilisiiyo inta kale. Waka wakarihuu fasla mudaafin yuuhimu. Kolkaad qorayso mudaaf iyo mudaafi ilayhi oo dhan yaad mari, laba shay oo badan oo islaasimsan yaad mari. Kolkaa labada mudaafkii iyo mudaafi ilayhigii midna sadar aakhirkii ha ka dhagin, midna sadar awalkii. Mar walba maaha, waa haddii iihaam uu geli weeye. Oo maalanba Allaahu Rabbii laa ushriku bihi axadan. Iyo hadda nafyiguna waa lamide, hayru mudaafka waa lamid oo isku oo bashac la iman. Allaahu Rabbii laa baa sadar u dambaysa, sadarkana ushriku baad ka bilaabi. Dee ushriku iihaam bay leedahay, iihaamkaas si aadan u yeelin yeel wey, yaa iska fogow. Waxaa kale kolkaad Cabdullaahi dhigayso, Cabdullaahi kow oo Cabdullaahi cabdidii baad sadar uday, Allaahina sadar baa laga bilaabay. Cabdullaahi ibnu Cumar baad leedahay ama ibnu fulaan, cabdidii baa sadar ku dhammaaday, Allaahi baad ka bilowday, ibnu fulaanna way ka dambaysaa. Soo iihaam ma aha kolka Allaahi iyo ibnu fulaan laysku daray waxay noqonayaan iihaam qubxu suura bay noqon, inkastoodan adigu u qasadsanayn. Kolkaad rasuul aad dhigto, rasuulillaahi rasuulka kolkaad dhigto, Allaahina sadar ha ka bilaabin walowra dambe ismullaahi. Kolkaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baad odhan, rasuul buu sadar ku dhammaaday, Allaahina sadarkii Allahi iyo sala allahu calayhi wasalam waa ka dambaysa, iihaam soo maha. Wuxuu leeyahay wakarihuu waxay necbaysteen fasla mudaafin, mudaaf in mudaaf ilaygiisa laga fasliyo, mudaafka oo yuuhimu wahmi ku ridayaa. Hadduusan wahmi ku ridaynin dhib male masalan ba haa, oo kelimaadka waxa weeye Allaahida waxbaba kama dambeeyo, sala allahu alayh wasalam kama dambayso, waxba dhib male. Kolkaa iihaam ku ridi maayo haddii la kala fasliyo. Kolkaa taasay nacbaysteen buu leh. Waktub hanaa Allaahi waatasliima maca asalaati waalridaa tacdiiman. Waktub qor hanaa Allaahi, Ilaahay ammaantiisa qor kolkaad magaca Ilaahay sheegto caza wajal iyo subxaanahu ku dabadar. Waatasliima oo maca asalaati ana qor, magaca nabiga kolkaad sheegto oo Maxamed sala allahu alayh wasalam dhe. Waridaana sheeg qor haddaad saxaabi magaciisa sheegto. Kow, Cabdullaahi bin Cumar radia allaahu canhu canhuma, tacdiiman darajayn darteed saa u dhig. Waktub qor sanaa Allah, Ilaahay ammaantiisa qor kolkaad magaciisa sheegtaba, caza wajal, tabaaraka tacaala iyo wixii lamida, tacdiiman weynayn darteed. Watasliima qor oo maca salaati salaada maceeda ah, oo kolkaad nabiga sheegto Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waridaana qor kolkaad saxaabi magaciisa sheegto. Waraxmata bay ku daraan oo culammada kale ah, tacdiiman darajayn darteed saa u yeel. Waa mid kaana waa hadal laguu sheegay wey. Kow, walaa takun tarmuzuhaa aw tufriduhu. Tanna wuxuu kuu sheegi salliga nabiga ramsi ha ku samayn. Yaa sida fiican waa sidaa, haddii kaad ku samayso karaahay noqonaynaa qoranaysaa. Walaa takun ha ahaanin mukhaadabow tarmuzu kaad ishaarto haa salaada, salaada kii aad ishaarto ood ramsiyeyso ha noqonin. Soo gari maysa kolkaad sala allahu calayhi wasalama tiraa sa-un haddaad dhigto bes waad ku gaabsatee, waa qoraalka un hadal ma jiro. Ramsi naxti khadi ah baa la yidhahdaaye. Ama waxaad tidhi sala allahu calayhi wasalam yaad salcama tidhi, salcamaad qortay, waa ishaara, soo geli maysa. Waxaasoo dhan ma fiicna. Salcama, sam, sal, waxaasoo kale inaad qorto ha yeelin buu leeyahay, waa karaahe. Walaa takun ha ahaanin tarmuzu kaad ishaarto haa salaada ow tufridu. Walaa takun tufrid inaad keli yeesho salaamtii ka keli yeesho yaa iyadana ha yeelin. Oo kolkaad salliga sheegto salaamta ha ka reebin, ama salaamta aad sheegto salliga ha ka reebin, iyadana laga fiican weeye. Saasuu leeyahay walaa takun tarmuzuhaa aw tufridu. Walow khalal aslu khilaafa Axmedin, walow khalaa haba ka madhnaado Al aslu asalkii nuskadii laga soo guuriyey, khilaafa Axmedin mukhaalifiina Axmed xaalana. Yacni wuxuu leeyahay hataa salliga nuskadii sheekhaaga ka soo guurisay hadduu salligu ishaaraa oo sa iyo sal sal iyo la qoray, aduu kollaba hayeeya. Axmed binu Xambal baa wuxuu leeyahay haddii aad sheekh ka guurinaysa naqligaa xumaane, sida nuskadaa ku qoran taadana ku qor, tii buu sheegayaa. Walow khalal aslu, asalkii aad ka qoraysay hadduu doono ha ka madhnaado, khilaafa Axmedin, khilaafa alimaami Axmed binu Xambal, xaal aanu xaalaad khilaafsan tahay saa qor, ama mukhaalifiina xaalaan nahay weeye, saasuu leehay. Oo isagu ismiga nebiga intuu qoro yuusan kolkolka qaar qoraynin wey. Maxaa yeelay kolkuu sheekhiisii hore saa qoray, sidaa sheekhunbu iska raacay wakaa. Uma calayhi xatman ilmuqaabala biaslihi ow farci aslin qaabalah. Kolkuu dhammeeyo kitaabadii saa ku dhammeeyo oo qoro oo maqsuudkii dhammaado, waa inuusan nuskhadaasaa ku daynini, kitaabkii uu ka qorayey ee sheekhiisa u lahaa waa inuu iska horgeeyo nuskhadan oo qoriyati si uu u saxo hadday wax iskhilaafaan. Asalkiisaad muqaabalayn ood qaabilin, amase asalkii mae farci kale oo isaga la qaabiliyey baad qaabilin. Humma calayhi, kaatibkii korkiisa waxaa ah xatman wujuuban almuqaabala inuu qaabiliyo nuskadii uu qoray biaslihi, asalkiisii inuu qaabiliyaa korkiisa. Asalku waa kii laga qoray hadlo, oo ama asalkaba yuusan qaabilin, farci aslin, asalkaa uu qaabilin lahaa shay la qaabiliyo faraca buu qaabilin, farcigaasoo qaabalahu uu qaabilay, asalka qaabilay farci nin kale nuskadii, laakiin asalka uu qaabiliyey. Haddaad taada qaabilisana dhib male, ilaan isku meel baa laga soo raray. Saaxibuhu qaabalahu saaxibuhu wey, aw farci aslin, asal farci buu qaabilin, faracaasoo qaabala uu qaabiliyey hu faraca saaxibuhu uu qaabiliyey, adiguna saasaad u qaabilin, waa xatmi buu ku leeyahay. Kolka wuxuu leeyahay kolkaad nuskhadaadii aad qortay aad qaabilinayso nuskadii asalka ahayd, ma sheekhaagaad nuuciisa qaabilin oo sheekhii oo aqriyaya yaad dhegaysan ood ka sixi, ma saasaa fiican mise adigu intaad dhowrato sheekhna ha dhowrani inaad qaabilisaa fiican? Tiibuu ka hadli. Wa khayruhaa khayrulmuqaabala, muqaabalada ta u fiicani kaa'inatun maca shaykhihi, sheekhiisa miciisa yay ahaatay, yacnii kitaabkiisii uu yacni uu balowriyuu qaabilin, sheekhii buu la qaabilin. Id waqti yasmacu daalibku uu maqlayo, sheekhii baa nuskhadiisii aqrii wuuna maqlayaa, kiisiina wuu dhowran, taasaa u fiican. Khayruhaa khayrulmuqaabala kaa'inatun maca shaykhihi weyaan, id waqti yasmacu uu maqlayo daalibku sheekha. Wa qaala qowmun, qolo kale waxay yidhaheen qoom, anfacu hiya muqaabaladii anfacutii nafci badan weeye, maca nafsin, maca nafsihi, isaguuna intuu kitaabkii asalkaa soo qato inuu isagu sidiisa u qaabiliyo oo sheekha hadalkiisa uusan waxbaba danaynin, kitaabkii uu kitaabka ka dhowrto, taasaa fiican oo isagu qaabiliyo. Qolana saasay leeyihin wey. Maxaa yeelay kolkan aad kitaabkii baad dhowraysaa, waad qaabilinaysaa, kolkaana kitaabka sheekhiibaa aqrinaya waad dhegaysanaysaa. Wa qaala qowmun, qoom waxay yidhahdeen hiya muqaabaladii anfacu tii nafci badan weeye, maca nafsin, maca nafsi daalibi weeye, xarfan xarfan buu u qaabilin, yaa anfacu nafci badan, muqaabalada maca sheekha tanaa ka nafci badan. Kow.
Waqiila waxaa la yidhi, qiila waxa waa qowl kala hadda. Waqiila waxaa la yidhi haadaa kan naftiisa inuu unu qaabiliyo oo sheekh waxba uusan dhanaynin yaa waajibun waajib ah. Qolyana saasay leeyihin waaba waajib, tan dambe way ka fiican tahay daba jooji, waa waajib bay qolyana leeyihiin, saasuu leeyahay. Wayuktafaa in hiqatun qaabalahu fi lmuqtafaa. Waxaa weeye tanna hadduusan isaguba qaabilinin, ama sheekh ha qaabiliyo oo ha dhegaysto, ama naftiisa kitaabka ha ka dhowrtee, nin fiqo oo kale hadduu muqaabaleeyo waa lagu maarmi. Wayuktafaa waa la kaaftoomi weeye, muqaabaladii baa lagu kaaftoomi. In hiqatun in qaabala hadduu qaabiliyo nuskhada hiqatun nin kale oo lagu kalsoon isaga ahayn, qaabalahu hadduu qaabiliyo fi lmuqtafaa, fi lqowli almuqtafaa, qowlka la doortay haddaan qabanno, wuxuu leeyahay fiqo isaga uun qayd ma ahee, fiqo kale oon isaga ahayn hadduu qaabiliyo wax dhib male weeye. Wanadaru saamici minhu yundabu fii nuskhatin wabnu maciinin yajibu. Wanadaru saamici, ninkii xadiidka sheekha ka dhegaysanayey inuu eego lowrada saamica kii maqlayay minhu min ashaykhi ka maqlayay eegista uu kitaabka dhowraa, yundabu waa la sunnaynayaa fii nuskhatin nuskha fiigeed. Wa nadaru saamici kii maqlay lowrada minhu min ashaykhi ka maqlay eegiddiisa fii nuskhatin uu eego yundabu waa la sunnaynaya. Inuu nuskhada sheekhu hayo ee u aqrinayo kolkuu sheekha xadiid ka maqlaayo inuusan iska dhegaysanin, nuskadii uu hayeyna uu eego, basarkii iyo samcigii ha wada kulmeene, alla ilaah sunno wey. Nadaru waa mubtada, saamicna waa mudaafu ilayhi. Kow fii nuskhatina nadaru bay ku tacalluqi masderkaa, minhuda asaamici bay ku tacalluqi, yundabu jumladeeduna waa khabarkii. Macnaha ninkii maqlayey mina sheekhi ka maqlayay eegistiisa fii nuskhatin nuskadii sheekhu hay wey, yundabu waa la sunna, waa wax fiican oo waa la ammaanay oo waa sunne. Wabnu maciinin, Yaxya binu Maciin nin raga weeye, qaa'ilunkii ku hadli weeye, yejibu waa waajib nadarkaasi. Oo kolkaa qaa'ilun baa khabar maxduuf iyo mubtadaha khabarkiisii maxduuf. Qolyana waxay dhaheen ibnu maciininta faacil ka dhig. Wa qaala ibnu maciinin wuxuu yidhi yejibu nadarkaasi waajib weeye, maya bas weeye, nadarkaa inaad aragto nuskhada waajib weeye. Qodkaa lam yuqaabil jaaza an yurwaa an yarwiya in yansakhu min aslin daabitun uma lyabin. Tanna waxa weeye gebigeeda muqaabala haddaan lala imanin ka war sheekh haddaad maca sheekh qaabiliso, maca naftaada fiqa hadduu kuu qaabiliyo, midnaba labaadan imanin ka warran kolka. In lam yuqaabil hadduusan kitaabkiisii asalkaba muqaabalaynin, jaaza waxaa bannaan an yarwiya inuu weriyo isagoon muqaabalaynin, inuu iska weriyaa way bannaan tahay, mar walba ma aha. In yansakh hadduu qoro wey min aslin asalka daabidun nin daabidin isaga noqotea iyo ku kalo noqoteaba, asalkii matniga ahaa kolkii laga qorayey nuskadan aan la qaabilinin, kolkii laga qorayey nin daabid oo layska yaqaanoo dhacdhac aan lahayn hadduu qoro bas wey. In lam yuqaabil hadduusan muqaabalaynin kitaabkii asalka hadduusan qaabilininba ninkii, jaaza waxaa u bannaan lahu isaga an yarwiya inuu kitaabkaa uusan muqaabalaynin ka wariyo way u bannaan tahay. Markay u bannaan shardi waxa weeye in yasakh Hadduu faraca aan la qaabilin uu qoro daabitun nin daabidi oo muctamadihi min aslin asalkii hadduu ka qoro wuu warin karaa, laakiin maxaa shardi ah? Uma lyubin, ha caddeeyo. Kitaab nusqo aan la qaabilin inuu ka warinayo ha caddeeyo. Qofka waa saddex shardi. Mid waxa weeye ninka nuskhada naaqilka ee qoray nin naqligiisu saxiixo daabita waa inuu yahay. Midda labadana shayga laga naqlinayo yaan la qaabilin be mar dambe lagu sixinee asalkii waa inuu yahay. Midda saddexaadna waxa weeye kolkuu warinayo inuu caddeeyo inuuna muqaabalo la iman. In yansakh min aslin daabitun huma lyabin waka taawi waay ha caddeeyo. Wakullu daa muctabarun fi lasli wasaaqidan kharij lahu bilfasli. Wakullu daa madkuurka muqaabalada iyo wixii ku xidhmo oo dhan muctabarun fi lasl. Asalkan sheekha aad ka qoraysaba isaga qudhiisa waa in wax ka asallo kale waa in la qaabiliyo, macnaha sidaa wey. Wakullu daa madkuurka oo muqaabaladiiyo wixii ku xidhana muctabarun waa la ictibaarin madkuurka fil asli. Kitaabkii laga soo raray asalka ahaa isaga naftiisu waa in sheekhiisa kitaabkiisii uu qaabiliyey, saa wey macnaha saasuu leeyahay. Halkan dee intaa wuxuu kaga baxay, wuxuu ku sheegi haddaad wax dhaafto saad odhan lahayd. Wakharij bixi saaqidan kii dhac, kharij bixi lahu saaqidka bilfasli bilkhai alfaasilku muncadifan xaalaa tahay kii soo laabaya. Waqiila waxa li mawsuulan xaaluya kii la xidhinayo ilaa yumnaa xagga midigta. Wadaalika bigayri kaa'inun bigayri darafi sadri wactalaa xaalu kor noqday waa yahay. Wa bacdahu bacdigiina saxabaa ahaaday. Waqiila waxaa layziid raajaca ku ziyaadi. Waqiila karir kalimatan celi, laakiin munictaa waa la maniyay. Macnaha wuxuu kuu sheegi halkii aad kolkaad qorto kitaabkii yaad kelimo dhaaftay masalanba, see la yeeli? Waa islaax hore oo waa hore kitaaba aada loo baran eega si kaloo fiican baaba la yidhaahdaayo. Wasaaqidan halkii dhacay, lafdigii dhacay ee ka dhacsan waa mafcuul ishtiqaal. Kharij bixi, wasakharij saaqidan, kharij bixi lahu saaqidka. Laamtu waa iska ziyaada, waa kolkaa kharijta macnaheedu waxa weeye bixi oo ku sax macnaha bilfasli bilkhadi alfaasil, khad faasila ku fasli ku bixi, muncadifan adoo soo laabaya. Macnaha waxa weeye kolkaad laba keliba dhexdood hal dhaafto maxaad yeeli? Kii dhacay khad qoraalahoo saa u jiidan oo jiitin ah labadii kelima dhexdooda ku hagaaji, xagga midigta iyo xaggaana u yarjiid. Kabacdi khadkii in yar gafuurkiisa soo laabado labadii kelimo dhexdooda saa ugu soo laab. Kolkaad khadkaa samayso xaashiyadana waxaad ku dhigi isagii naftiisii baad ku dhigi. Shaygii dhacay kolkaad dhigto yaad waxaad dabagelin saxa. Taasuu kuu sheegi, bal fiir hadda aada u fiirso. Wakharij bixi, yacni la imo un wey bixi saaqidankii dhacay, kharij lahu saaqidka bixi bilfasli bilkhadi alfaasil, khad labadii kelimo dhexdooda ku hagaagsan ood saa u jiiday ku bixi, muncadifan adoo xagga gafuurka ka soo laabaya labadii kelimo dhexdooda saa ugu soo laabaya. Qolyaasaa qaba oo khadkaa wadi maysidi ilaa meesha lagu dhigi doono kelimada ma gaadhsiinaysidi, in yaruma saa u jiidi. Waqiila waxaa la yidhi mawsuulan sidaa dhe. Waqiila waxaa la yidhi hee khadkaa faasilka ah waa la qori, Mawsuulan xaalu yahay kii lala xidhiidhiyey. Shayga la qorayo ee lagu saxayo awalkiisaa lala xidhiidhin weeye. Ilaa yumnaa xagga midigta xaggeedaa loo xidhiidhin. Macnaha halkii qoraalka ay khadkii aad saa u jiiday eed gafuurkiisa soo laabtay, qolyo waxay leeyiin kabtaa lagu joojin maayo, intaa khadka la gaabin maaye, weligii waa la jiidi halkii aad dhaaftay meesha kor uu ku qoraya xaashiyada ah ilaa aad gafuurka u saarto, hee khadka ma daynaysid. Taa qolyada waqiila mawsuulan iyamna waa sida. Waa goorma? Wadaalika kaasi bigayri darafi sadrin, waa khabar maxduufa. Haadaa kaa'inun yacni hee darafa sadr, sadri sadar darafkii waxaan ahayn baa saa yeeli. Hadduu sadar darafkii yahay, baal uu yahay, hadee sidaa maxaa lagu kalaajinaya? Kelimadii kale oo dhex yaallay xagga kale ku qoran tahay, kolkaasaa loo yeeli maayo, la xidhiidhin maayo, calaamo unbaa saa loo saari. Wactalaa waa ficil maadeed. Wactalaadu waad garanaysaa. Wactalaa kow, wuu kor noqday khadkii, wuu kor noqday baloor hadda oo wactalaa jumladeedu waa nas baa la leeyahay. Xaala kownihi muctala, wactalaa xaal uu kor noqday khadkii dhexda lagu dhigay, wuu kor noqday ilaa shayga la qoraye la dhaafay la halishinayo yuu u kor noqday, saasay leeyihin wey. Kolkaasaa yeesho khadkiina aad gaadhsiiso amaba ha gaadhsiinaya aad khadkii dhexda ku joojiso, shaygiina korka aad ku dhigto. Wasaxa lafdiga saxaihi kaa'inun bacdahu, shaygii aad qortay ee kelimada ahaa gadaashiisa saxa baad ku dhigi, saadaa iyo xaada. Saxadu biqasdi lafdihaa bay mubtada ku tahay, bacdahu darafkaana waa laga qabray. Wasaxa lafdiga saxaihi kolkaad kelimadii dhigto, wasaxa lafdiga saxaihi kaa'inun bacdahu, gadaasha saxa baad ku dhigay. Waqiila waxaa la yidhi, qowlku si kale uu leeyahay, zid ziyaadi wajaca ziyaadi. Kolkaad dhigto saxna dhig, rajacana ziyaadi, amase rajaca oo quraba dhig, rajaca oo qura dhig. Waqiila waxaa la yidhi balowr hadda zid ziyaadi, saxadii waxaad ku ziyaadisaa rajaca, saxa rajaca dheh. Barhkood baa sidaa yidhi, yaktubu saxa, kolkuu saxada dhigo kabacdi yo haddana rajaca, ama rajacada quruba ku gaabsan, qiilkaasina saasuu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi saxa iyo rajaca midna ha dhigine, karir kelimatan, kelimada soo celi, kelimadii dhacdeed qortay intaa saxa iyo zid rajaca iyo ku kordhin, iyada un soo celi, hadday iyada lafteedii laba kordhig, macnaha saasuu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi karir kelimatan, kelimadii saaqidada ahayd soo celi, saasay qolyada leeyahay. Naadimku wuxuu yidhi laakiin munee middaa iyada waa la diiday in iyadii lasoo celiyo, waa la diiday. Maxaa yeelay waa tadwiil muhima, ma laba hal baa dhacay, maxaa deedna lagu fali wakaa saasuu ku leeyahay. Saaqidku wakaa waxaad bixinaysaa hadduu saaqidku yahay saa dheh. Kolka waxaad bixinaysaay saaqidka ma aha, hee saaqidkaba ma aha, ee waxaad bixinaysaa hal sharax ayaad dhigaysaa. Wakharijan ligayri aslin min wasad, waqiila dabbib khawfa labsi maa saqad. Wakharijan bixi ligayri aslin, liajli kitaabati shayin gayri aslin, shay aan asal ahayn qoristiisa dartii, min wasadin kelimada barhtankeeda ka bixi. Waqiila waxaa la yidhi dabbib tadbiibi, maxaad u tadbiibin? Khawfa labsi maa saqad, Matniga wixii ka dhacsanaa inuu ku dheehgalma darti. Wuxuu ku leeyahay waxa aad qorayso ee xaashiyada aad ku qorayso kitaabkii hadduu ka mid yahay waan soo marray sida loo habaynayo. Waxaad qoraysa ma aha asalkii kitaabka ah ka mid ma aha, waa kelimad dibadda ka ah, sharax ba hal matniguba sharax u yahay, ama faa'iido ziyaado aad ku dhigaysaa, ama shay yar waxbaad baraarujinaysaa, kaasaa khayru asli la yidhaahdaa. Ilaan kitaabkii wax ka dhacsan oo dhaaftay ma aha, waxa weeye waa sharax iyo fasir iyo wax aad hagaajinayso. Kolkaa wuxuu leeyahay khadkii un samee, khadkii hore shayga dhacsan labada kelimo ee dhexdooda la dhacsan yahay khadka lagu qumaatinayay, kolkaas saa loo yarjiiday, hoosna waa la soo laabayey, kabacdi dibadda xaashiyadana waa shaygii dhacsanaabaa lagu qorayey. Qolyana waxay khadka waa la jiiyey ilaa shayga dhacsan, taa waan soo marray. Hadda waxa weeye shayga aad qoraysaa eed meesha ku siyaadinaysaa waa shay aan matnigii iyo kitaabkiiba ka mid ahayne, fasirkiisa iyo wax saara saas ah. Wakharijan bixi calaamadii ligayri aslin, liajli kitaabati shayin gayri aslin, qorid shay aad qorto aan asal ahayn darti calaamadii bixi, min wasad dhexda ka bixi. Dhexdu waa maxay? Laba kelimo dhexdood lama rabee, kelimada aad fasirayso dhexdeeda meesha ku quman aayar khadkiisaa u jiid, saasuu leeyahay wey. Waa qowlkan kale. Waqiila waxaa la yidhi dabbib tadbiibi, xarafka la fasirayo wax dabba la yidhaah ku dhufo. Dabbada way inoo iman doontaaye, saad la yar jiiday wey, hal saad oo saa loo jiiday. Waqiila waxaa la yidhi dabbib tadbiibi, kelimadii la fasirayey saad jiidan korkeeda ku dhufo oo tadbiibidu waa saa, khawfa labsi maa saqad. Maxaan saa u yeelaynaa? Khad haddii la jijiido tii kale ku dheegelmiya, wixii dhacsanaa ee la qoraayey inuu ku dheehgalmo ka cabsigeed darteed u tadbiibi. Qiilkuna saasuu leeyahay, wakaa saasuu ku leeyahay. Haddaba deedna meejan wuxuu ka sheegayaa shay baad qortay xadiid ah, naqligiisu waa saxiix, macnihiisuna waa saxiix, laakiin waxaad ka yaabi in la shakiyo oo shaki inuu ninkii kale een adi ahayni inuu shaki ku yimaado. Seed yeeli kolka tiibuu ka hadlaya dhowr. Maladii xadiidkii ama kalaamkii saxa asaxay huwa maagu fii naqlin riwaayada ku asaxay, wa macnan xagga macnahana ku asaxay, wa huwa isagaa asaxay macni iyo naqlaba, naqli iyo macnaba, wuxuu ku sugan yahay fii macridi shakin, shaki inuu soo darriyo balowr soo darridii buu ku sugan yahay, oo shaki inuu ku yimaadaad ka yaabi dadka kale. Maxaa samayn? Saxa kelimada saxa ah qufiya waa la raacay huwa saxaa fowqahu hortii korkiisa deg. Shayga naqligiisa riwaayadiisu ay sax tahay, macnihiisuna sax tahay, aad ka yaaban tahay dadka kale ee daalacan doona inuu shaki soo darriyo, adoo shakiga u diidayo hadhow inna shaki inaan lala imanin ka duulaya, yaad meejiisii waxaad korkiisa ku dhigi saxa bas, intaa unbaad samayn. Wakaa ma aladii kalaamkii saxa asaxay fii naqlin xagga riwaayada wa macnan xagga macnahana asaxay, walxaal huwa kalaamka labadaba ku asaxay fii macridi shakin, shaki curuurkii darrintii haa uu ku sugan yahay makaanu darrintii, oo shak dadka kale inuu shakiyaad ka yaabi. Maxaa samayn? Maadu mubtadi ahayd, saxa jumladeeduna waa silo mawsuulay ahayd. Kow saxa lafdigaa saxaa Biqasdi lafdihi buu mubtada ku yahay, biqasdi lafdihi yuu mubtada ku yahay. Waxaad odhan shaygii naqliga ka asaxay, macnahana ka asaxay, laakiin shaki inuu ku yimaado aad ka yaaban tahay. Saxa kelimada saxa ah qufiya waa la raacay huwa saxaha fawqahu maagaa korkiisa, shaygaa asaxay naqliga iyo riwaayadaba, laakiin shaki inuu ku yimaado kaad ka yaabi, saxa baad ku kordhigi buu ku leeyahay. Waa kitaabadii. Ow amase saxa wuu asaxay naqlan xagga naqliga, wa huwa shayguna fasada wuu fasaaday filmacnaa xagga macnaha. Dabbib tadbiibi wamarid tamriidi. Fawqahu korkiisa waxaa aaday saadun saad tumaddu la jiidi dhowr hadda. Kolka shaygiibaa asaxay naqliga, laakiin macnihiisu waa faasid. Oo see macnihiisu faasid ku yahay weeye? Waxaa weeye xagga carabiyada iyo wej aan bannaanayn loogu hadlay, ama waa shaad cinda jumhuuri ahliha, ama waa hal tasxiifsanoo si la yidhi. Kolka kasaasa ee naqligana saa lagu soo naqliyey, xagga macnahana faasidka ah. Dabbib tadbiibi wamarid tamriid, labadu waa isku macno. Tadbiibka iyo tamriidka waa isku macno. Tadbiibka iyo tamriidka fasirkoodu waxa weeye fawqahu korkiisuu ahaaday saadun saad tumaddu la jiid. Tadbiibka macnihiisu waxa weeye iyo tamriidkaba saad baa korkiisa lagu dhigi shaygaa, saadana gafuurkeeda lasoo laabi maayo sidii saaddii qumanayde, saasaa loo jiidi. Kolkaa fawqahu saadun tumadudu tadbiibkii iyo tamriidkii way fasiraysaa. Tadbiibi oo tamriidi waana isu mid labadooda. Kolkaas sidii bay ku fasiri, waxaa odhan fawqahu korkiisu ahaaday saadun saad, saada oo tumaddu la jiidaayo. Sidaa u gal shaygii naqliga ku asaxay laakiin macnihiisu faasid yahay, tadbiibkaa ula imo, sidaasuu ku leeyahay wey. Kadaaka fi lqadci wa fi lirsaali wa bacduhum akada fi itisaali licadfi asmaa'in bisaadin baynahum واقتصر التصحيح فيها بعضهم. Kadaaka mithlu maa taqadama. Kadaaka sidaasaa tuudacu lcalaamatu calaamadii tadbiibka ay baa la dejin fi lqadci fii mawdici alqadci. Xadiidka sanadku hadduu meel ka go'an yahay, meejuu ka go'naa daahirkana hadda wuu xidhiidhsan yahay, laakiin in ku jiraa tilmaamaysaa meejuu ka go'naa yaad calaamadii tadbiibka ahayd saari. Waalirsaali wa fii mawdici alirsaali, meejuu mursalka kaha irsaal ku jira, hadduu xadiidka irsaal ku jirin meejaasaad calaamadii saari, yacni ood ku qori wey. Wakaa macnihii saasuu leeyahay. Wa bacduhum kolkaa intaasi waa intaa. Kolka tan wa bacduhumta laga bilaabo wuxuu sheegi xadiidkii baa mutasila, maba go'na, laakiin asmaa baa la isku cadfay ruwaadda amaade ee xadathanii fulaanun wa fulaanun wa fulaanun baa dhacday. Seed yeeli kolka wa bacduhum culimada qaarkeed akada wuu ta'kiidiyey calaamadii wey hadda calaamadii wuu ta'kiidiyey, calaamadii aan sheegayno ku adkeeyey fi itisaalin sanadka, fii xaali itisaalin, kolkuu sanadku meel uusan ka go'ayn qumaati uu xidhiidhsan yahay calaamadii buu ku ta'kiidiyey oo muxuu u xidhiidhay licadfi asmaa'in cinda cadfi asmaa'in, kolkii asmaada laysku cadfo kolkaasuu xaalatu itisaalkii yuu adkeeyey calaamadii. Wuxuu ku adkeeyey bisaadin saad oo baynahum bayna almutacaadifiin. Xadathanii fulaan wa fulaan wa fulaan soo maaha? Kolkaa fulaan wa fulaan dhexdooda saad buu dhigi, so macnaha saad buu dhigi. Kow kolkuu asmaada isku cadfaayo wuu adkaynayaa, wuxuu u adkaynayaa cadafka inaan can la moodin.
Dadka qaarkii baa xadathanii fulaanun wa fulaanintii iyo can fulaanin inay u qaataan laga yaabo ay meejii moodaan. Tii baa lasii adkayn oo inayna cantaa jirin, cadaf quman ay tahay yaa qaarkoodna saa yeelay. Wa bacduhum ahlu cilmiga qaarkood hee akada wuu adkeeyey fi itisaalin, fii xaali itisaalin, kolkuu sanadku xidhiidhsan yahay xaaladeeda, licadfi asmaa'in, cinda cadfi asmaa'in, kolkii asmaa laysku cadfo cindigeeda, biswaadin saad buu ku adkeeyey oo baynahum bayna almutacaadifi, kuwii laysku cadfay saad baa dhexdooda la dhigi si aan yacni uu xidhiidhsan yahay loo tilmaamo can loo moodin. Wakhtasara wuu gaabiyey altasxiixa saxiixii fiihaa fiigeeda bacduhum barhkood. Wakhtasara tasxiixa fiihaa fi saadi, saad idil bay ahayd taasi. Wakhtasara wuu gaabiyey altasxiixa tasxiixii sixidii fiihaa fi saadi bacduhum qaarkood. Saadkii buu gaabiyo, meejii saxa buu sa un qura yidhi, ama saadkii dheerayd buu iska daayo wakaa. Wakhtasara wuu gaabiyey altasxiixa tasxiixii sax uu odhan lahaa, meeja saad qura dhigi mahaye, tasxiixii uu sax odhan lahaa yuu gaabiyey fiihaa fi saadi lmadkuura bacduhum. Oo qaar baa yidhi saadan sideeday u taallaa bay qolyo leeyihin, qolyana wele maya, saxdii bay mukhtasar ka tahay bay leeyihin. Oo qaarkood baa leh saxdii oon gaabinno oon saad qura ka soo qaadnay weeye. Qolyaha qowlka haran wuxuu leeyahay saadu waa iska sideeda macnaha wakaa. Haddaba kobtan mas'alada wuxuu ka geli kitaabkii aad qortay yaa shay ziyaado aad ku aragtay, seed yeeli kolka shay aan loo baahnayn baad ku aragtay ama kelimo lasoo celceliyey. Wama aladii shaygii yaziidu ziyaada filkitaabi, kitaabka fiigiisa ku ziyaada, shaygii aan kitaabka ka mid ahayn ee fiigiisa ku ziyaada famxu tir, aayar tir, dhib male, sidaad u tirtaba shaygaa tir oo zuuli adoon waxba xaashidii yeelin. Ow amase xugka xoq ama xoq oo tiristu waa inaan xoqid la'aana tirto, xukaduna waa weeye in la xoqo ka. Aw idrib ama darbi, darbi wahwa darbigaana owlaa owla'aa. Saddexdaa miduu yeel, inaad xoqdo baa mid, ma inaad aayar tirto aadan xoqin haddii ay suuroobi karto weeye tirintu kow. Mehe inaad xoqdo oo xaashida adoo adigu yeelin xaki ciddi iyo mindi waxaad ku samaysaba. Ama idrib zaa'idka darbi, macnaa waa maxay idribtu? Waxa weeye inaad ku dhufato calaamo inuu shay zaa'id yahay ku tusa. Idribtu waa sidaa. Darbiga dee darbigaasi idribta laleeyahay kobta lagu darbinayaa la garan la'yahay, tii buu kuu sheegayaa. Shaygii kitaabka ku zaa'ida aayar tir, hadduu qoyan yahay hadduu si yahay iyo wasaas, ama xoq haddaad bindi xun haysato, ama darbi la imo calaamo inuu zaa'id yahay lagu garanayo oo korka laga saaro weeye darbigood. Waa tadbiibkii ahaan oo kale. Kow, wahwa darbigaana owlaa wanaagsan, maxwiga iyo xakigaba waxaa ka wanaagsan darbigaa ka wanaagsan. Kayfiyatu darbi baa la isku khilaafay dhowr haddawaaka. Wara'ow waxay racyeeyeen daabidiinta intooda badan waslan in lala xidhiidhiyo lihaada alkhadi lala xidhiidhiyo. Baloo fiiri, darbigu waa in korka khad lagu kordhigo, wax calaamuhu baabi'in looga qasdiyo.
Kolkaa wuxuu leeyahay qolyo waxay raayeen darbiga la sheegi ee khadka ee la dul saari inuu khadkii qoraa ee zaa'idka ahaa lala xidhiidhiyo kor saaran yahay, madruubkii madruubu calayhiga dul saar ha isku darsameen. Qola saasay leeyihin, culammada intooda badan baa saare madruubkii madruubka dul saar ha isku darsameen. Qowlka haaniga waa waqiila waxaa la isku dari maaye, bal yufsalu waa laga faslin min maktuubin kii la qoraa ee la qoray ee zaa'idkaha waa laga faslin. Khadka waa la agdhig, soo garan maysa, laakiin waa laga faslin, khadka isaga la dul saari maayo. Qolyana saasay leeyihiin weeye. Kolkii la dul saarana muncadifan xaalu yahay kii laabanaya incidaaf min darafayhi, khadkii korkiisa lagu dhigay een isaga la saarin, labada hareeroodna xaggii xagga yaa laga leexin wey. Shayga maktuubka ee zaa'idkaa yaa laba hareeroo laba yaa lasoo inta saa qadka loo jiido korkiisa yaa xaggana laga soo laabi, xaggana laga soo laabi, kolkaa isagii dhexdhabu geli wey. Wakaa qolyana saasay yidhaahdeen. Oo amase qolo kale weysadana, kuwo kale waxay dhaheen kataba wuu qori sifran sifir, hee yuu qori ama sifir buu qori. Qolyana waxay dhaheen maya, wuxuu qori sifir. Sifirku waa shay daa'iro oo saa u wareegsanoo yar, korkiisiibuu sifir daa'ire ah yuu korkiisa qori ee wax kale ma samaynayo. Qowl kale weeye isaguna. Intaa mid unbuu yeedhi. Saddexda waxa weeye mid kolkii uu zaa'id yahay hee inuu tiro, inuu xoqo, darbi inuu sameeyo, waa saddexdaa. Darbigu waa khad un meelaha la dul saaro, khadkaa darbiga ah. Iyo qolyo waxay yidhaahdeen qordha ha lagu korjiyo si loo aqriyi karo shaygii qoraa ee zaa'idkaa, khadka ha lagu korjiyo, waa qolo cindigeed. Qolo kale waxay leeyihiin maya, hee waxa weeye lagu korjiidi maaye, waa laga yar durkinoo waa laga faslin, in isaga la taabsiiya laba raba agtiisaa lagu dhigay. Maktuubkii zaa'idkaa waa laga faslin, laakiin maxaa jira kolkii la fasliyo labada dhinac baa laga soo laabi, khadkii korkiisa saa loogu jiiday yaa xaggana laga laabi, xaggana laga laabi. Qolo kale waxay leeyihiin maya, khadna la jiidi maaye laguna dari maaye, korkiisa waxaa lagu qori zaa'idka korkiisii hadda dhowr waxaa lagu qori sifir baa lagu qori. Ninka muriidul ibdaalkii wuxuu qori sifir buu dhaba dhinac ka marin. Sifirka garahadda waa khad saa loo soo gagaabay loo wareejiyey oo dhexdana bannaan, xagga zaa'idka daraftiisii labadiisii darafood ayaa sifirkaa la marin. Qolyana wakaa darbigii baa saabe. Qolyana waxay leeyihiin waa kuwa ow amase humaa labada jaanib hee asibhumaa ku asiib, labadii jaanib ee zaa'idka waxaad ku asiibtaa binisfi daaratin daa'iro. Wax yacni nisfu daa'iradu waxa weeye bisha oo kale wax ah. Labadii jaanib ee xarafka zaa'idkii lahaa yaad nisfu daa'iro, daa'iradii xag iyo xag ka wareegsanaa, dhinacanaad in yaroo bil admood ka soo jeedin, dhinaca kale ee uu xaggiisii ahaana in yaroo bil aad moodaad ka soo jeedin. Kolkaa oo humaa labadii jaanib asib asiib labadaba binisfi daaratin daa'ira niskeed waa bil yar. Saasay qolyo leeyihiin. Kulligu intaasoo dhan midkaa doonta yeel, ama tir ama xoq ama darbi. Darbigii baa saddexdaa nooca. Kow, inaad dul saarto khadka iyo inaad ku agjiirto hareeraha ka soo laabto ma ahee inaad labadaba iska dayso hee aad khadka ka fasliso hareeraha ka soo haabaa midkaasi.
Inaad iska badayso aad korkiisa sifir daa'iro aad korkiisa ku dhigto, inaad iska badayso labada darafood baad waxaad ku dhigi nisfu daa'ira bil bilatay aad moodda saa usoo godan korka. Intaasoo dhan hadduu zaa'idku sadar quda ku yaalla weeye. Kolka hadduu sadarro badan zaa'id ku yaalla see la odhan kolka? Fa in takarara hadday soo noqnoqdaan ziyaadatul asduri sadaraha ziyaadadoodaa soo noqnoqotay, simhaa calaamee ow caraa wuu badhan. Ziyaadada asdurtu hadday soo noqnoqoto oo sadarkanna hal zaa'idaa ku jira, sadarkaa kale hal zaa'idaa ku jira, kow waxaad yeeli waad calaamayn, kulli calaamadii baad ku dhigtay wey asdur. Oo calaamadu waxa weeye sadarka awalkiisa, sadar kasta awalkiisa iyo aakhirkiisa baad calaamadii ku dhigi kolkaa. Calaamadii nooc kasta baan sheegnay wey. Oo amase caraa wuu madhnaan, calaamadii wuu ka madhnaan gebigiisuba. Oo yacni asdurtu hadday farabadato calaamadii ibdaalka kolka hore sadarka iyo aakhirkiisa dhigi moogtahay. Qolyana waxay leeyihiin haa calaamadaha soo celcelinin, awalu zaa'id iyo aakhirihii ku kaaftoon, haba farabato waka. Ow caraa wuu madhnaantu waxa weeye ow caraa yacruu waka, caraa yacruu baa la yidhahdaa si kastaba. Macnaa suduurtu hadday farabato calaamatul ibdaal fii awali kulli sadrin wa aakhirihi inaad yeesho waa taas. Ama ha soo celcelina calaamadee, waxaad ku kaaftoontaa fii awali zaa'id wa aakhirihi uun ku kaaftoon. Waa labadaa macnoo dhowr hadda. Fain tukarar ziyaadatu lasduri, fain takarara hadduu soo noqnoqdo ziyaadatu lasduri, hadduu soo noqnoqdo hee alfiil hadda simhaa kulli wada calaame, sadarkii gaarkaba gaar u calaame waa mid. Oo amase caraa wuu madhnaado, yacni sadarka calaamo ka madhnaado, sadar halka u horeeya iyo halka u dambeeya unbaad calaamadii ku dhigi ee asturta ma raacaysid. Wa bacduhum barhkood yaktubu wuxuu qori, culamada barhkeed laa naafi'a buu qori, sadarka awalkiisuu laa ku qori, ow min buu qori jaaraa, sadarka hore awalkiisa yuu min ku qori, calaa awalihi awali zaa'id buu ku qori, macnaa way u wada noqon. Wa bacduhum barhkood yaktubu qori laa naafi'a calaa awalihi ow min jaaraa calaa awalihi, ow amase zaa'idan buu qori, lafdata zaa'id buu qori wa awalkiisu ku qori, humma bacdigeed ilaa buu qori, ilaadii ajaarad ahayd. Macnaha waxa weeye laa naafi'a qor ama min qor jaara ah ama kalamatu zaa'id qoro. Intaa waxa weeye awalkaad ku qori ziyaadada awalkeeda, aakhirkana maxaad ku qori? Ilaa baad ku qori. Kolkaa waxaad ku tusinaysaa zaa'idkii inuu kabtaa ku dhammaaday. Saasay qolyana leeyihiin way ku celi hadda. Fa in takarara hadduu soo noqnoqdo ziyaadatu lasdur, sadaraha ziyaadadii baa soo noqnoqotay, simhaa calaamee, macnaa sadar kasta ziyaadadiisa awal iyo aakhir ba calaameen. Oo amase caraa wuu madhi, sadar unbuu sadarka u horeeyo ka dambe sadaraha kalena aakhirkood kobta zaa'idka awalkiisa iyo aakhirkiisa unbuu calaamayn. Wa bacduhum barhkood yaktubu wuu qori laa naafiya buu qori, waa awalu zaa'idka, ow min jaara'a buu qori. Xaguu ku qori laada naafiyada minta jaarada? Calaa awalihi buu ku qori, ow zaa'idan buu qori calaa awalihi, humma bacdigeed ilaa buu qori, hadalka aakhirkiisana ilaa buu qori. Ilaa halkaasay ziyaadadii ay ku jirtaabay macnihii noqon. Qolyana kobtaasay wadeen wakaa haddaba saasay ku wadaanoo wakaa.
Wadu riwaayaati yadumu zaa'ida muwasilan kitaabahu biwaaxida mulxiqa maa zaada bihaamishin wamaa yanqusu minha facalayhi aclama musamiyan aw raamizan mubayinan aw daa wadaa bixumratin wabayana. Halkan wuxuu ka hadli haddii xadiidka ama kitaabka aad qoraysa riwaayaad badan ku jiraan, riwaayaadkaa mid ka midaad iska qoran kartaa, haddii kale waa jamcin kartaa. Kolkaad riwaayaadka jamcinayso unbuu ka hadlayaa. Wadu riwaayaati riwaayo badanoo iskhilaafsan kuwa ka u saaxiibkiihi yadumu wuu dumi azaa'ida, mid mooyeen wixii ka zaa'ida kitaabku u dumi, siduu middaba uu mid qura ku daysan maayo macnaa. Wadu riwaayaati riwaayaad badan kii u saaxiibihi oo inuu weliyo damacsani yadumu wuu dumi azaa'ida, mid wixii ka badan riwaayada wixii ka zaa'ida ayuu riwaayadii u dumi. Kolkaa riwaayaad badan baa meeshii isugu bayna ma garan. Mu'asilan xaalu yahay kii ku asalaynaya kitaabahu kitaabkiisa biwaaxidatin hal riwaayo. Riwaayaad badan buu meesha keeniye, mid unbuu asal ka dhigay, macnaha kitaabka mid unbuu sadarka ku qori, kuwa kalena wuu siyaarada dambe een soo sheegno yuu haleeshay. Mu'asilan xaalu yahay kii ku asalaynaya kitaabahu kitaabkiisa biwaaxid hal riwaayo yuu kulli kuwada qori asal ahaana, kuwa kale waa haleeshiin. Kolkaa kolkuu middaa ku asaleeyo mulxiqa maa zaada wixii ziyaaday xaalu yahay kii haleeshiinaya zaa'ida bihaamishin haamishka safxada kore yuu ku dhigi wixii zaa'id ah. Kolka wuxuu haleeshiinayo waa laba, inuu zaa'id yahay iyo naaqis yahay minhum. Macnaha waxa weeye riwaayada kitaabka ku qoran ku asalaysay baa ziyaado wadataa, ta kalena naqsi bay wadataa, ama riwaayada kitaabka ku alaysay yaa naqsi oo ta kalea ziyaado wadataa. Kolba sibaa la odhan. Wuxuu leeyahay wixii ziyaado wato ood haleeshiinayso haamishkaad ku dhig. Haamishku waa safxada korkeeda garahada. Mulxiqa maa zaada xaaluu yahay kii wixii ziyaadaa haleeshiinaya bihaamishin, sadarka dhexdiisana hadduu waasax tahay waa lagu qori karaa buu odhan. Wama aladii shaygii yanqusu naaqis ah oo minhaa min alriwaayaat, riwaayaadka aad haleeshiinayso tii naaqis oo aad kitaab ku asalaysay ay ka badan tahay, fa calayhi maagaa naaqiskaa aclama wuu calaameeyey, wuu calaamayn, yacni calaamo gaara buu naaqiskii u yeeli. Kabtaa sadarkii ayuu naqsi wixii meeshii naaqiska calaamu u dhigi. Musamiyan xaalu yahay kii magacaabaya. Muxuu magacaabi? Ninka wariyey naaqiskaa yuu magacaabi, magaciisoo idil buu sheegi. Oo raamizan xaalu yahay kii ishaaraya, magaciisa wada sheegi maaye, ramsi buu ka sheegi. Ramsigaa hadda waa inuu ka sii hadlay, ramsiga oo mubayinan uu caddeeyey. Macnaa haddaan saa ramsiyo sheekhaasaan u jeedaa, haddaan saa ramsigaa qoro, kha haddaan qoro khadaas kaasaan u jeedaa, ta haddaan qoro, macnaa sidaa wey. Musamiyan xaalu yahay kii magacaabaya saaxibu riwaaya, waa magaciisoo dhan buu sheegi. Ow raamisan xaalu yahay kii ishaaraya, raamiska oo mubayinan caddaynaya. Dee ramsiga la garan maayo haddaadan kitaabka awalkiisaad ku soo sheegtay sida ramsiga u noqonaya Sheekh Hebel, kitaabka awalkiisaad ku sheegay ama aakhirkiisa. Ow amase aclamu wuu calaameeyey, wuu calaamayn daa kaas xumrada ah, kaan zaa'idkaan u jeedaa, wadaa kaa naaqiska ah bixumratin buu ku calaamayn. Ama naqsiga iyo wixii zaa'idaba calaamu u kala yeeli.
Khad gaarahoo khadka kitaabka ka duwan unbaa loo jeedaa xumrada. Oo aclama wuu calaamayn daakaa zaa'idka oo riwaayada zaa'idka wadaa midka naaqiska ahba bixumratin guduud buu ku cadday, yacnii khad aan khadka kitaabka waafaqsanay. Wa bayana awal buuna soo caddeey, wuu caddaynoo kolkaan saa xumradaa dhigo saasaan u jeedaa, kolkaan khadkaa dhigo noocaa dhigo saasaan u jeedaa. Waa inuu tabyiin sii bixiyo, hade si kale ma suuroobi kartee. Kolkaas saasuu odhan hadduu riwaayaad badan kitaabkiisa inuu u qoro dhowr siyood baa loo waxay, ileen riwaayaad mutanawico kuwaas wuuna jamcinayaaye, mid horta nuskhaduu ku asalayn oo asal ay u noqon. Kolkaa riwaayadii dambe ee khilaafta ee timaada ama ziyaaday wata ama naqsi wax kastaba ama qor oo wixii ziyaada ah haamishka ku qor ama sadaraha dhexdooda hadduu waasac yahay sadarku weeye. Kow, raawiga ismigiisana sheego ama qumaati u wada sheeg ama ishaaro, ishaaraduna tu aad ka sii hadashay waa inay tahay. Wixii naqsi amiyaa zaa'idkaad calaamayn oo calaamad lagu garto riwaayatu fulaan inaan zaa'idkaasi jirin yaa ku dhigi. Fulaankana dee ismigiisa sheeg ama wad ishaari ama zaa'idkaad waxaad ku qori khad khilaafsan hee khadkii kitaabka ku qoraa xumro hadday noqoto. Adigu siyaalahaasaad u kala hagi haddii aad riwaayaad badan kitaabka aad qorayso aad ku jamcinayso. Wakatabu kabtanna wuxuu sheegi eelu xadiidka caadadiisa waxay ku dureertay alfaadda addaha xadahanaa iyo akhbaranaa iyo kuwaasa alfaadul addaa la yidhaah. Alfaaddaa in la gaabiyo yay ku dureertay. Siday islaaxoodu noqday waa si aan qarsoonay oo nin waliba garanayo tii buu kuu sheegi. Wa katabuu way qoreen eelu xadiidku xadahanaa lafdiga xadahanaa ah hanaa bay qoreen. Meejii xadahanaa ay ka odhan lahaayeen xaada iyo daashay goyn, kolkaasay hanaa qori ow amase naa qudhay qoreen oo meej xa'dii iyo daashii iyo fa'dii saddexdaasay goynayaan. Ow amase dathanaa bay qoreen, dathanaa oo waa maxay kolkaa tanaadiibuu daasha ku xaada qudhaa laga tegi. Kow, saddexdaa waxa weeye xadahanaa ramsigeeda iyo ikhtisaarkeeda inaad hanaa un qorto iyo meeradana inaad goysood naa un qorto iyo daasha iyo xa'da qura inaad goysood dathanaa qorto, saddexdaa. Uma bacdigeed akhbaranaa lafdiga akhbaranaa ah waxay u qoreen ana, akhbaranaadii meejeediina anaa bay qoreen oo hamsada u horaysa iyo nuunta nuun mutakalimka u dambaysa naada dambe qura ee kha'dii iyo ba'dii iyo ra'dii way gooyeen. Ow aranaa bay qoreen aranaa oo kolkaa waa maxay kha'dii way gooyeen ba'dii way gooyeen laakiin aliftii iyo ra'dii iyo naadii bay soo reebeen. Ow amase abanaa bay qoreen abanaa oo aliftii iyo ba'da iyo naa bay qoreen kha iyo ra'diina way gooyeen intaa. Ow amase akhanaa bay qoreen oo kolkaa waxay gooyeen ra'dii iyo ba'dii bes aliftii iyo kha'dii iyo naadii bay soo reebeen. Akhbaranaana intaasoo ikhtisaar bay u qoreen, waa afar. Xadathanii lafdiga xadathanii ah qishaa uga qiyaaso calaa xadahanaa uga qiyaaso. Kolkaa wuxuu leeyahay xadathaniidii waxaad uga qiyaasan xadahanaa, haddee waa sidii un nii baad odhan, sanii baad kol odhan, kolla nii quraad odhan, kolla dathanii baad odhan, macnaha saas u wadaa. Haddee yaa mutakalim meejii nuunta nuunu mutakalimka naada keeni jirtay unbaad yaa qura keeni. Kolkaa ikhtisaarkaasay sameeyeen. Wax badan baad ku arkay kitaabta Bukhaari iyo Muslim iyo. Haddana waxaa ka mida qaala wa qaala lafdiga qaalaa qaafan quray qoreen machanaa iyo lala qabo machanaa xaalay tahay ow tufradu xaal la kala yeelayo.
Haddii qaala waxaa u dhaxaysa sheekhyaha, qaala u dhaxaysa, waxaa odhan xadahanaa fulaan, qaala xadahanaa fulaan, qaala isaguna xadahanaa fulaan. Qaalooyinkii xadahanaa sanadkii asayqayal addaa u dhaxaysay, haddaad doonto waxay qoreen oy gaabiyeen. Meejii xadahanaa kolkuu yidhaah, haddana qa buu dhig, qa qura, qaaf qura, qaaf qura, waa qaaf keli ah, mufrada ah. Kolkaasuu xadahanaa kala bilaabi. Amase qaafta iyo hanaa iyo isaleeshinoo qahanaa buu odhan, qahanaa oo xadathanaadii oo la gaabiyo qaafta, ama mee qaafta keligeed baa la kala yeeliyo, qa iyo hanaa baa loo kala qoro. Midkaa doonta dhehe, qaaftaa qura. Wa qaala wa katabuu way qoreen qaala, lafdiga qaalaha qaafan bay qoreen, mac hanaa xaaluu la jiro oo qahanaa dhig, oo tufradu qaafta keligeed xaal laga dhigayo, qaaf oo qura iyo hanaa. Wuxuu yidhi waxadfuhaa goynteeda filkhadi la gooyo aslan ajwadu. Waxba ramsigaa waxaa ka fiican intaad qaafta oo dhanba goyso, afka un kaga hadal wakaa. Wa xafduhaa, xadfuhaa qaalada xafdinteeda goynteeda filkhadi la gooyo aslan meel asalaba, oo kolkaa lafdiga ood ku hadasho mooyo aadan gabigeediiba dhigin, ayaa ajwadu wanaag badan, saasaa aad u fiican. Oo kolkaa waxaad oo dhan xadahanaa fulaanu qaala baad ku hadli, laakiin qoraal ma jirto. Qoraalku haddee kitaabku kaa buuxi, laakiin afka hadalkiisu waa dhib yaryahay. Qaalo unbaad daldali mooyeen uma dhowaan maysid, waxba ramsina xataa u dhowaan maysid. Sidaasay qolyana yidhaa, saasay yidhaahdeen wey. Kolka sidaa weeyo, haddaad asalba qaaladii aadan qorinba kitaabka iyayna kaa buuxinin, kolkaad darsiga aqrinaysana adigu qaalada aad iska sheegto, ileen laba xadathanaaba isku xigay, fulaankii iyo xadathanaaba isku xigi, xadahanaa fulaanun qaala baa u dhaxaysa. Kitaabka waxaad qori uun xadahanaa kale bas, laakiin adaa kolkaad kitaabka aqrinaysa qaalada aan dhaafaynin. Sidaasaa u fiican buu sheekhu ku leeyahay. Haddana wuxuu sheegi sanad kolkuu soo noqnoqdo see la sameeyaa.
Wa katabuu cinda takriiri sanad, faqiila min saxa waqiila danfarad min alxadiidi aw litaxwiilin warad xaa'ilin wa qowluhaa lafdan asad. Kolkuu sanadku soo noqnoqdo isqilaax ay leeyihiin buu ka hadlay. Wa katabuu way qoreen ahlulxadiidku kolkay isnaadiyo badan inay isu keenaan doonayaan, lafdiga xa'a bay qoreen cinda takriiri sanad, cinda takriiri sanad, sanadku markii lasoo celcelinayo cindigeeda xa'a bay qoreen. Kolka xadaa maxaa looga jeedaa? Faqiila waxaa la yidhi hiya xa'du min saxa mukhtasaratun min kelimati saxa, saxa kelimadeedii oo saadii la gooyey oo xa'dii meeja lagu daayey weeye qolyaha saale. Macnaa sidani khalad ma ahee, waa si sax ah. Waqiila waxaa la yidhi, qowl kale weeye,